Yaxya ibn Yaxya Alleythi caalim weyn uu ahaa oo Andalus kasoo safray. Marka madhabta oo Maalikada ninka Andalus geliyu ahaa. Madiina Munawar u imaaday. Andalus iyo Madiinata isu jiraan, safar dheer uu soo galay. Bas Imaam Maaligaa noolaa markaas. Imaam Maalik masaajidka Nabiga, mimbarka Nabigu fadhiya. Markaasaa isagoo cashirka xalaqada imaamka uu akhrinayo, asna uu fadhiyaa, magaalada Maroodiya soo galay. Waa la kala yaacay. Dadkii ardayda dhan shab intay dheheen, "Maroodiga, maroodiga," waa lagu kala orday. Maroodigaa aaday, asaga meeshiisu fadhiis, maba kicinba. Sheekha imaamka wuxuu ku Imaam Maalik wuxuu ku yiri, "Saaxiibadaa waa bixin, adna maxaa u bixis maroodi soo arki weyse?" Markaasu wuxuu ku yiri, "Ji'tu liaraa Maalikan laa lilfiilow," dhahay. Maalik inaa imaado, Maalik inaa arko aan Madiina u imaado dhahay, Madiina Munawar u imaado dhahay. Maroodina arko uma imaano dhahay. Halkii marka waxay maamaahay noqotay. Marka waxaa qofku inuu dantiisa, dantaadii madaxaada lagama booda dhahay. Dantaada ina arkaato, yoolkaada inuu kuu muuqdo oo maxay ahayd uu kuu saaran yahay, shay muhiima uu kuu yahay. Marka maroodiga maxaa ani Maalik inaa Imaam Maalik inaa arkaan u imaado dhahay.
Maroodi uma imaanin.
Hando isan kasoo safru dhahay. Taas waa qisada koowaad. Qisada labaad, suldaan Cuthmaani ah oo Saliim la yiraahdo amaan wuxuu soo booqday Yaman. Yaman markaas dowlad Cuthmaaniya ka talinaysay, Jasiira Carabiya, Shaam, Masar, kule waxay ahayd dowlad Cuthmaaniya maamuleysay. Marka suldaanka wuxuu sameynaa markasta magaalooyinkuu soo booqan jiray, duruufaha dadkuu fiirina. Marka xaaskiisa la socota, maalin maalinka Yaman u imaada. Marka intii marka dadka duruufahoodii waxyaabahooda uu fiirinayay, khaliifka uu fiirinayay, yaa xaaskii waxay aragtay dameer caad oo qurux badan.
Dameer.
Ha, dameer. Dameerkan booska baabuurka ku jira waqtiga. Baabuur ma jiri jirin. Alaabaha iyo waxaas dhan magaalada waxa u kala gooshan jiray Dameeruhu ahaa.
dameeraha.
Dekadana alaabta waxaa kasoo dejin jiray ratiga.
Ratiga.
Geela lagu soo qaadi jiray, faraskana dagaalka lagu aadi jiray. Marka xataa dagaalka baxa, faraska dagaalka la raacaya, ratigana alaabtii raashinka la saari jiray. Dameerkana magaalada gudaheeda baabuurka rasmiga oo lagu xisaabtamo Uu ahaa.
ayuu ahaa.
Iyo baqashana saas oo kaleento. Marka dameer cad oo qurux badan, war dameerkaas iskale hay tiri. Marka markaana lagu imaanaya, diyaarad ma jiri jirin waqtiga. Markaas tiri, dameerkaas ninka iskale iisoo weydiiye, waan ka gadanaya dhahda. Dameerkii u bogto quruxdiisa, dameer cad oo qurxan oo ahayd. Markaasaa ninkii Yamaniga wuxuu yiri, hadhow intaa qasriga ku laabato Yaman dameera kasoo gata ma dhihin, sida fardaha mid ka dooruu yiri, sumcadda bilaad wadanka ilaaliyo. Yamanan tago dameeraan kasoo gata, hadhow anaga Ha, Istanbul marka ku laabato dhow dacayada nagu noqonaysaa.
Tana ceebeyn.
Lixdaas faras mid ka dooru dhahay. Dameerkaana iska dhaaf uu yiri. Gabadhi waxay dhahay marka xikmadda ninkii la yaabto, waxay tahay ninkan abaamarin hala siiya tiri. Dameerkiisana haloo daayo. Abaalmarin iyo shahaadatu sharaf aa laisku siiyey.
Maasha Allah.
Sumcaddii wadanka suu ilaa wuxuu dhahay ma fiicno dhahay, sumcad darrada nooma fiicno. Yamanaan tagay, dameeraan kasoo gatay ama liigu soo hadiyeeyay. Maya.
Wax fiican maaha.
Wax fiican, lixdaas faras mid ka dooro. Ani faras ma rabin tiri, dameerkaasaan jeclaaday.
Dameerkaan jeclaaday.
Marka asna dameerkii uu ka celiyey. Markaas shahaado sharaf iyo waxaa laisku siiyey abaalmarin lacageeda la siiyey, abaalmarin lacageeda la siiyey. Marka taasna waa qisadaas idan maxay ahayd sumcadda dalkaada mar walba inaa ilaaliso. Qisada kaleento waa wiil dhalinyaro ah oo muddo 15 sana zina ku dhex jiray.
Subxaan Allah.
32 sano ilaa uu ka gaaray uu zina ku dhex jiray. Markuu guursaday, inuu guursado uu rabay, yaa dareenka ka guuray. Si walba dhakhtar walba u tagay, wuuna ka toobad keenay. Markaasaa meel walba la geeyey, markaasaa zag uu soo istaagay. Taasina waxaa waaye Ilahay muxuu dhahay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiila. Qofka cifatu nafsi, qofka inuu dhowrsanaado intuu ka guursanayo. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum Allahu min fadli. Ilaa aad dhowrsanaato oo cafiif noqoto inta aad ka helayso waqti guur oo jaanis guur uu kaaga imaanayo. Asbaabta ku dhowrsanaan lahaydna Qur-aanka, shareecadana meesha Nabigana uu sheegay, Qur-aankana uu sheegay inuu qofka soomo, inuu dhowrsanaado, sida Nebi Yuusuf ahaa kaleento inuu noqdo. Marka wiilkaas isagana waxaa ku dhacday in muddadii zinadii lagu ciqaabay, xataa isagoo ka toobad keenay, in dareenkiisa dhan uu baaba'ay, dareenkiisa dhan uu baaba'ay. Daawo kasta iyo dhakhtar walba haduu tagana la yiri waxba kama qaban karo, waxba kama dhibaatada zinada ay leedahay iyo gabdhaha islaamad in la fasahaadiyo.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibaara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceel matoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaala masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Wiil kalena waxaa la yiri isagana saddex wiil oo maanta qisada wiilal ku saabsan tahay.
Ku kalena waxaa la dhahay 20 gabdhood habeenkii seexin jiru dhah. Saan ugu sheekeynaya macaantooya xabiibta aan ugu hayo. 20 dha habeenkii seexin jiro dhah, mid walba qaaligeeda oo daldalayo dhaha. Markii aan arrimihii iska dhaafuu dhahaan guursadu dhahay. Markaan guursadu dhahay, waswaas iyo shaki baa qalbiga haf liiga siiyo dhahay. Wixii ani aan samayn jirin gabdhahayga xaasaskayga xaaskayga ugu sameynaa maleyna dhahay. Markaasuu gurigiiba kalsoonidii dhan waa iga dhimatuu dhahay. Lix gabdhood oo guur aan isku maray, wuxuu yiri, Midaan ku degaan waayo dhahay.
Midaan ku degaan waayo.
Ilaa xaala nafsiyan galu dhahay. Xaala wixii aan beentii aan gabdhaha u daldali jiray, waswaasa qalbiga la iga turu dhahay. Ilaa lix gabdhood oo midba midda kale ka fiican tahan guursadu dhahay. Waxaan ayadana sidoo kaleento psychology ahaan u dhintuu dhahay. Oo beentii aan gabdhaha u sheegi jiray iyo hadaladii beenta ahaa aan kula hasaawoon jiray. Taasna waxaa waaye in la iska ilaaliyo isha gabdhaha, khatar cadiim waa. Waa iska kaa aaminaysa markaa hadal jecsan kula hadasho, adina waxba adna runkaa ma ah. Marka wuxuu yiri waswaas oo minallaahi ah igu dhaco dhah, waa guryihii dhan iga wada burbureen uu yiri, iga burbureen. Qofka runta u sheeg. Marka haddaa guur ka rabtana guursa, haddaad guur ka rabin hala goynin, rag iyo dumarba. Taasna marka waxaa waaye iyadana beenta faraha badanna dhibaatada ay leedahay, inuu Ilaahay kugu daynayn wax walba oo xumaan oo samaysa way kugu soo laabanaysaa.
Taasa xaqiiqa.
Way kugu soo laabanaysaa. Taana waa wiil kaleento oo isagana Suuriya ka dhacday. Maxay ahayto, wuu soo xajiyey, hooyadiis soo raacay, hooyadiis muxram u ahaa, xajku xaramku imaada, wuu xajiyey, wuuna cimraystay, Suuriya ku laabtay. Suuriya ku laabtay, meel uu xafiis ka furtay. Marka xafiis office shaqooyin wax ku qabsanaya iyo wuxuu ka furtay iskuul. Marka waxa kasoo horjeeda gabdho bas ay dhigaan madrasatul banaat oo thanawi, dugsi sare ah oo gaalis ah, bas gabdhaha bas ay dhigtaan, oo xafiiskiisa kasoo horjeedo. Nin dhalinyaro qurxan wuu ahaa. Bas dugsi iskoolka meesha u furnaa ayaa gabar u imaaday. Gabara u imaaday, way la sheekeysatay, waxay tiri zina diyaar u ahay tiri. Markaasuu yiri macaad Allah, ilaaf uu yiri, mawaalinta u dhah, haddaa xaram ka imaado dhah, xaggee ii fidnaanaysaa? Socuu yiri, mardan waxaasan kaa maqalna. Wuu ceyriyey, wuu iska soo baxa. Marka wiilkii wuu yaaba marka sida gabadha maxay ahayd xaaraanta ugu soo dhiiratay iyo asaga suu isaga qabtay. Meel magaalada dhexda soo marayo, dukaan saa u istaagay. Wiilka akhlaaq iyo diina ka muuqato iyo sharaf iyo dhowrsanaana ka muuqato. Ninkii dukaanka iska lahaa wiilka arkay. Marka adeer, saatan fiican tahay, khayr, gabadheeda haddaan ku guuriya ka waran? Markaas bas uu arkay bas. Hadda gabadhu iska ceyriyey, wax yar ka bacdi gabar kaloo xalaala loo soo bandhigay.
Isla markiiba gabar kalaaba loo soo
Siduu Ilahay ugu soo jawaaba fiir, yani man taraka shay-an lillahi cawadahu Allahu khayran min. Qofka shay Ilahay dartiis uga tago xun, wax ka wanaagsan Ilahay ugu bedelaa. Markaas shay markaa weyse Ilahay ciwada ku siinaya. Markaas adeer, gabar haddaan ku siiya ka waran? Gabadha siinaysa maxaa asi dadkana gabdhaha la isku soo bandhigo ceeb ay u arkaan. Oo ninka marka gabar loo soo bandhigo wuu shakinaa, gadaal u degana.
Wuxuu isleeyahay, muxuu qofkan ula jeedaa?
Qur-aankeena ku imaado Nabilaahi Yacquub, Shucayb wuxuu gabadhiisa usoo bandhigay Nabi Muuse: inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijir dhahay. Labadeeda gabdhood midkoodaan kuu guurinaya, 8 sano ii shaqeeyo yiri. Marka waa laba nebi wada hadlaysa, nebi dhalinyaro iyo nebi duq ah. Marka nebigan duq ah ciidan la'aan haysa, qof wiil oo u shaqeeyuu rabay. Nebigana waa dhalinyaro oo waa soo carro, dilaa lagu xukumo, waa Muuse. Marka labadina Shaqada uu isaga baahna.
Wuu iskaga baahnaa shaqada.
Labadina way isafgarada meesha ka dhacay, gabadha loo guuri, Nebi Muuse reerka ka mid noqdaba. Marka in gabadha nin aabaha uu qof wanaagsan usoo bandhiga sax way baahan, laakiin aabayaasha dulmiga ay sameeyaan, isagoo dhanka maaliga ee dhaqaale bas fiirinayo, gabadhiisa qofkuu doono isaga bandhigaya, Mustaqbalkeeda iyo danteeda ma fiirinayo, shilin yar haka aad ka heshid bas yuu fiirinaya.
Qof qiimo lahayn.
Taasna gabadha ku jabaysa hadhow. Marka wiilka wuxuu yidhi gabadha asiinaysa maxaa waayo dhahay. Isaga wuu shakiyey marka, ma fiican tahay, ma xun tahay? Waa yara hakaday gabadhii. Marka uu tusay marka markaasuu dhahaya waa kartay, uu dhahay adeer haye, laakiin ani qof dhaqaale hadda haysta ma ihi, dhahay.
Ma ihi.
Qof hadda dhaqaale haysto oo gabadha ku qaadi guursan kara ma ihi.
oo reer samayn kara ma ihi.
Mas-uuliyad ma qaadi karo dhahay. Markaasuu taa ha ka walwalin dhah. Aniga ninka shirkadu lahaa. Marka ninkii wiilka gabadha uu guuriyey, qarashkii, takaaliiftii, wixii dhan isagaa bixiyey. Ninkii nin hadda Suuriya degan waxaa maxay nin sheeqa soo fafiiqay saas hadda aabo weyn oo ilmo leh. Ninkii kaletana waa dhintay, ninkii kalena waa dhintay. Taana waxaa laga faa'iideysanayaa gabdhahaada qofkii wanaagsan waa usoo bandhigi kartaa, laakiin dadka xun ha usoo bandhigin, dadka xun ha istaahilin. Oo inaad fiirisaa qofka aad maxay ahayto aad gabadhaada ku aaminayso, leanna way kaa wareegsanaysaa, way kaa wareegsanaysaa. Qofkaasaa mas-uul ka noqonaya, kuuma imaan karto isagoon soo fasixin, god ha ku tuurin. Marka sida ninkaas qofkii wanaagsan waa loo bandhigi karaa, qofkii xun looma bandhigi karo.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.